Kooxaha Liverpool iyo Manchester United ayaa kalabta ciyaaraya kulanka ugu xiisaha badan asbuuca horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League, waxaana kulankan uu yahay kulan si weyn isha lagu hayo. Labada kooxood ayaana waxay kamid yihiin kooxaha si weyn ugu xifaaltama horyaalka Premier League, laakiin kulankan wuxuu kusoo aadayaa iyadoo labada kooxood midna uusan u dagaalamaynin hanashada horyaalka Premier League, laakiin ay ku dagaalamayaan boosaska lagu soo baxo tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. 5ta galabnimo iyo bar ayuu kulankan ka bilaaban doonaa garoonka Old Trafford oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Manchester. Kulankii ugu horeeyey ama ugu dambeeyena kooxda Manchester ayaa 2 gool iyo gool guul ah waxay 10 sano kadib ama in ka badan 10 sano ay kaga soo gaartay kooxda kubadda cagta Liverpool, oo iyadu markaa ay kaga soo adkaatay garoonka Anfield. Galabta kulankan wuxuu ku bilaaban doonaa Old Trafford, 5ta galabnimo iyo bar ayuu bilaaban doonaa. Unitedku kulamadii ugu dambeeyey Liverpool ay la ciyaartay, weliba afartii kulan ugu dambeeyey waa ay ku dhibaneed oo laba ka mid ah waa laga adkaaday, halka labada kale barbaro uu kusoo dhamaaday. Michael Carrick kooxda rajo weyn ayuu soo gelinayaa, iyadoo dib usoo noolaatay. Booska saacadda ay markaan fadhidaa kooxda Manchester, halka Liverpool booska afraad ay fadhido. Saddex dhibcood ayaa u dhexeeya labada kooxood, Manchester United iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Liverpool, kulankooda maanta ka hor, waxaana Liverpool ay dooneysaa inay soo qabato kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Manchester United ayaa badisay keliya saddex ka mid ah 19kii kulan ugu dambeeyay horyaalka Premier League oo ay la ciyaartay Liverpool, inkastoo ay markaan doonayaan in labada kulanba ay guuleystaan ama ay ka guuleystaan Liverpool markii ugu horeysay dan iyo xilciyaareedkii 2015 2016 in Manchester United laba kulan oo xiriir ah Premier League hal xilciyaareed ay ka adkaato kooxda kubadda cagta Manchester. Waxaa ugu dambeysay xilciyaareedkii 2015 2016. Xilciyaareedkan ayse doonayaan in mar kale ay ka adkaadaan, maadaama kulankii ugu dambeeyey oo garoonka Anfield ay kaga soo adkaadeen. Liverpool ayaa badisay saddex ka mid ah shantii kulan ee ugu dambeeyey horyaalka oo ay martida u ahayd kooxda kubadda cagta ee Manchester United, taasoo la mid ah in ay guulay gaareen 18dii boqosho ee ugu horeeyay Old Trafford, waxaana mar kale ay doonayaan in ay caawa ay guul kusoo gaaraan garoonka Old Trafford. Labada kooxood ayaa marxalado kala duwan ku jira, iyadoo Liverpool kulamada ugu dambeeyay horyaalka natiijooyin wanaagsan inay heleysay, halka Manchester sare u kac ay sameyneysay. Kooxda kubadda cagta Manchester iyo Liverpool kulankooda wuxuu yahay kulanka ugu xiisaha badan, kulanka ugu dagaalka badan horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League. Si weyn ayay labada kooxood ugu xifaaltameen horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League. Kuna darso, labadan kooxood waa labada kooxood ee ugu guulaha badan horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League. Dhanka koobabka horyaalka Premier League-na waa labada kooxood ee koobabka ugu badan iyagu qaaday, iyadoo kulankan uu yahay kulan si weyn isha lagu hayo. Labada kooxood caawa waxay u dagaalamayaan booska saddexaad ee kala sareynta horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League. Unitedku kulanka ugu dambeeyey waxay kasoo adkaatay kooxda kubadda cagta Brentford, halka kooxda Liverpool kulanka ugu dambeeyay iyaduna ay ka adkaatay kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Kulanka kale ee isagana caawa isha lagu hayo waa kulanka dhex maraya Tottenham iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Aston Villa. Waa kulan kaloo xiisihiisa wata. Labada kooxood waxay u dagaalamayaan rajooyin kala duwan. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham waxay u dagaalamaysaa sidii ay kaga badbaadi lahayd inay u laabato heerka labaad ee Premier League, halka sidoo kale kooxda kubadda cagta Aston Villa iyaduna u dagaalamayso boos loogu soo baxo tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Labadan kooxoodna kulankooda waa mid xiise gaara wata. 9ka fiidnimo ayuu bilaaban doonaa, garoonka Villa Park ayuuna kulanka ka dhici doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Aston Villa waxay ku dhibcan tahay kooxda Liverpool oo 58 dhibcood ay leeyihiin, waxaana u dagaalamayaan booska saddexaad ee kala sareynta horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League. Inkastoo labadii kulan ugu dambeeyay Tottenham ay la ciyaartay Aston Villa labada kulanba laga adkaada, haddana kulankan waxay doonayaan in ay naf iskeliyaan, islamarkaana guul ay gaaraan, si markaa ay kaga badbaadaan ulaabashada heerka hoose horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League. Tabadaawade, maxaa laga filan karaa kulanka adag ee kala dhex maraya Manchester United iyo Liverpool? 5ta galabnimo bar ayuu kulankan bilaaban doonaa. Sidoo kale Aston Villa iyo Tottenham kulankooda 9ka fiidnimo caawa ayuu isna ka bilaaban doonaa garoonka Villa Park oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Aston Villa.